Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Aryaadhaha kalamaanay, waxaa la yidhi dabbaa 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 hooska nool weli aan cidiina dami karayn.
War adeer, dabkan idinku baxayee sheegaysaan muxuu yihi?
Abdulow, beryaawun mayka bahawaaytay dabaa hooska nool may dahishadatay dahi hooska nool adaase madi korna ku midowto.
War waxaa la yidhi qaladkuba shakhsigii ku kacay waa u qaabsami, nin walbana inuu quman yahaa qoorta loo suray, tukuhuna qaraabdoonis buu qaaqda la hayaa. Maantana rag laga quustay oo qaylyayaa jira.
Haa, runtaway lan waleba meelisundhuma jidaanjara.
Warnimayo, 2 maalmoodba waxaa laga soo sheegayey Somaliland iyo Puntland dagaal. Jubbalandna waa laysku huburursanayaa. Xaalka Galmudugna ma sansaan qurxoona. Banaadirna buuq baa ka aloosan.
Waxaad ku diideehee dabbaa hooska nool aan welina cididamin haddii lagu yidhi.
War anigu waxaan idin leeyahay, cadowgaa warmaha lala dhacaa lagu wareema oo layska waabshaa kolkuu weerar soo yahay. Wanaag baa tolkaa lagu wadaa tii walaalnimo. Wehelkaaga lama gooyo iyo waxyo kugu yaal. Soomaalaay, wanaag wixii ahaa waad waddacaysaan. Col wareemataystiyo rogaal weerar soo celiya. 30 sano dagaal baad waddaan aan weji lahayne. War mawaalintiin sow caqligu idinma waantoobo.
Wareedhahaye, war ma haysaane, xog culus baan idiin hayaa maanta.
Hayehee, intaad ka soo xogatay?
Hogayey tubta iyo dheegi jiray hogadoo dhaafa.
Oo xogtaasi waa imse kiilo?
War Bu'aale miyaa la xurey?
War dhagax ceelaa laga keen miyaa lagu heshiiyey?
Warna miyaw may baa dheegi jiray nin bay meeli bugta iyo dheegi jiri marka areesuusuna dhagahaasa bugka sharuur may ka siinay ka aale.
War dhagaxa markii hore Shabaab u ahaayaa la yidhi, kadibna markuu gacanta dawladda soo galay Shabaab waa ridoobay dhaheen.
Deb iyo dhagax layskuma dhiftee kala dhowraay aan maqli jira.
War dhagaxu maxoogaga waddaniyiinta ku biira.
Warna miyaw dhagaha markii hore hoogaga waddaniyiinta ka dhax jiray jidlasin hiri ma aragnay may.
Wareedhaha, waa nala galgalateene, xogtaan haynaa waxaasoo dhan waa ka weyn tahayna dhegaysta. Waxaa la yidhi dawladda Ingiriisku inay Midowga Yurub ka baxdo Somalilanaa ku cadaadisay. Sababtana waxaa la yidhi dastuurka Midowga Yurub waxaa ku qoran inaan dawlad go'day la aqoonsan karin. Sidaas darteed si uu Somaliland u aqoonsado ayaa Ingiriiska lagu cadaadiyey inuu Midowga Yurub ka go'o. Marka ictiraafkii qawdhan ku wareeray halkaasuu ka imaanayaa baa layidhi.
Waar kuwii leela safad dee Hargeysa ku calool gashay ciyaar mood calaboodhaha.
Aryaadhaha, anigu xogtaas xog ka weynaan idiin hayaa. Waxaa la yidhi ra'iisul wasaarihii hore Ingiriiska ee Theresa May inay iscasisho waxaa ku qasbay cadaadis ay saarta dawladda Nabad iyo Nolol.
War madayn cafiskay ku adkayda.
War haysa mala eriyi koro artay.
Aryaa haysan waa leexe, ma ewalaa wax qalloocanu faa'iido lahaayeen.
War aniguna waxaan maqlay in madaxweynaha Puntland Deni uu ku cadaadiyey madaxweynaha Maraykanka Trump inuu la kulmo Kim Jong Unka Kuuriyada Waqooyi si nabadda adduunyadu aanay khalkhal u gelin.
War reer Kalamaanow, wali war lay sheegdama geeg hatana karyoonay kabada isku tolow nagateena.
Warnimayo, aniguna waxaan maqlay in Axmed Madoobe uu ka dambeeyo khilaafka Itoobiya iyo Masar ee webiga Niil, sababtoo ah Itoobiya waxay taageertaa madaxweyne Farmaajo.
Waranna waxaan maqlay colaaddii dabada dheereed ee Eritariya Itoobiya ka dhexaysay in madaxweyne Xaaf soo afjaray.
Waar anna waxaan maqlay khilaafkii Khaliijka inuu Waara ka dambeeyey.
War in dowladda Soomaaliya ay gelin xiriir ku jirta waxaa ka dambeeyaa la yidhi madaxweyne Laftagareen.
War aniguna waxaa maqlay kooxda kubadda cagta Manchester City in 2 sano xiriirka champion-ka laga ganaaxo inay ka dambeeyeen xiriirka kubadda cagta Soomaaliya.
Waryaada, warkiinna waxaan ka dhihi lahaa hadal murana hagag muuqda iyo sheeke maraxaynta macno waxaan lahayn iyo warxumo madarla taagnaanta waa waxa maqaamli'ida biday maandhow beledkaane. Waxba sawirra muuqaalla iyo miisig hay tumin, muxibbiya salaanaan muglayn hayla soo marin.
War layaw haddada maqaam raadis ata kalamaan handhaha marto meelo kala marniyaw.
Wargooyow in sagaarlaa.
Ku dhacda Qadaraa ka dambaysaa la yidhi, sababtoo ah sagaaradii Soomaaliya Qadaraa qandaraas lagu siiyey.
Maday Isaaqow, maqaamka Muqdisho nala reedmar markaad leedahay, miyaadan daawan xalay doodii dhacdo laysku feeray? Warkaa iska gaabiniyow, dad badanoo xanaaqsan sida Muxuudiin Darba weynaa magaalada jooge, yaan lagu darbayni.
War warkaas war wiin ma eh, meega kalamaan intii war sheegta ka damba isla dharbaanyo jireenna waana nabad ka shalbahaayeen.
War Muxuudiin Darbi weyne markii hore doodda asaa aayadaha Qur-aanka ku furay, markii dambena doodda dagaal uu ku soo xiray.
Oo wixii meesha joogoo dhan sidii saama baalidii mas darba ku xaaqayne.
Aryaadhaha Muxudiin Darbaweyne xale muggi la yidhi nin oday haatee xaad u dagaalantay, wuxuu yidhi: "Ow, adoo maartii lugu ahay maradaa hoos gaalaan meecayn, adoo maartii lugu ahay maradaa hoos gaalaan meecayn." Haye.
War diinaariyaa dooda daadihinay, odayaashana asaa iska hor keeni.
Arooda Tahliil Shaataxaa ka mid ahaa dadkii doodda soo qaban qaabiyey.
War madasha Muqdisho iyo dooda qaranaa la yidhaahe toddobaad kastay dhacaysaa.
Hayehee, amaa dharbaaxadina joogta naqataa.
War nin la odhan jirayna Bullaale wuxuu horay u yidhi: marti dheragtay reerkii hadday maalka kula doodo, mir subxaalan liyosow iyaba waar mushkilad maaha.
War doodaha gacanqaadka lagu sigtay ayaamahan waa soo kordhayaan. Brofesor Doob iyo Ugaas Maxamed Welina waa isku sigteen.
War brofesor bu amaan guursidu ay bilaan dhoobanta.
War waxaasoo dhan waxaa ka horreeyey Madaxweyne Muuse Biixi, waa kii Faysal Cali Waraabe jaanada ku tuuray.
War doodahaas amal gaalkaayo hoble kugobadaw dukaankii faa iskaali leeraay inoo lihirwu saban ayaa kalubane.
Aryaadhaha abwaan hore wuxuu yidhi: masqaniinyayaa iyo libaax micida saaryaaba, mara loo dilyaa iyo si kale loo macneeyaaba, naf waliba mudday leedihi iyo maalin iyo saacad, oo waa midaan muddadi loo makibay mirir la dhaafsiine. Hadduu moolku hoos kuu liqoo madaxu soo jeedo, amba duul aan maamuli jiraa igu masiiboobay, maqal hooyadee daba martaan xari ku meershaahi, adiguna majuusiga u tali marada kuu xaytay, anna miiskiyaan taaganaha layna mari maayo, warna macasalaamaan ku idhi, talana waa mowle.
Aroo Cabdulla Shiribleen kuga ogahay ilaan gabaygana waa tiri taqaantaa.
Oo uu iskiilowy. War niman yahow, masqaniyayaa iyo libax maciide saari aan ku xasuustaye, taliyaha booliiska Puntland Jenaraal Muxudiin wuxuu yidhi: haddii nabad iyo nolol gobolka Mudug ciidanka Haramcad keenaan, ha ogaadeen annaguna waxaan u diyaarsannay ciidamada Shabeel. Dadkuna waa ogyihiin meeshay kala joogaan Shabeel iyo Haramcad. War jannanka dawladda ka soo horjeeda yaa sii garaadada uu ku hanjabay?
War janankuma sidii caaruu fallaagoobay.
War jananka Liibiya ka dagaalamaya Jenaraal Xaftar waxaa la yidhi waa laga tabaroonaadayoo ciidamadii Turkigu u diraa qadaanqadiyey.
Aryaadhaha warka badan iska dhaafa, Jenaraal Caydiid Allah u naxariista mug horow dagaal ka dhintay.
Waryaha Jenaraal Galaal horta mabaagimuuda.
War Korneel Barahila beryaa'unba mashaqeeya.
War waad waalantihiin, Jenaraal Gabre goormaa la xidhi?
Aryaadhaha horta Geeda Qorow intuu ku dambeeyaa la yidhi.
Niman yahow, waa leey gabay ma rabin inaan idhaahdaaye, abbaartayda ma ahayn inaan geed ka tiriyaaye. Hangoolkii Galmudug iyo rag baa dumiyey xeerkii, Shiine iyo Carays baa ka dhigay waqaf la doontaa. Sidaa laga lahayn bay dadkii jaanta geliyeene, baylaha noqoyey gabagii sidii hawshii qarankaane. Kuwaa heesla naaclaan arko aan wax qabanayne, guurti adag haddaan looga qaban meeshan kalamaan ah, afgembigii sugaantiiyo carqalad waan ka baqayaa.
Eebaagoo Jamaalow, haddii gabay dad lagu ganaaxaayo, adigaa u baahan wax ku qabto walxamiir tiriyey.
Warnimiyaw may dheega jiray meeli tugaarka duma gurungaanka dhammaadana. Warnimiyaw may dheega jiray meeli tugaarka duma gurungaa weli sheebanka dhammaadana. Hunkoolkii hoba bayatan hunkoolkalena inka tabay.
Wallahi Jamaal waa leydiisa wax dhaama lawaa.
Waaryaadheen, waayahan af Soomaaligii waa lagu ciyaaray.
Ciyaalka Hargeysa loogama horrayn.
Dhiindhiin yartu dhiindhiin miyay dirsiyiin?
War idinkuba dhakacdhakac baad dhahdaane, maxaad dhiindhiin ula yaabaysa?
Waaryaadheen, warka hanaga dhex geline. Maalmaha Facebooka waxaan ku arkayay rag raba inay xaaskooda ammaanaan oo ku soo qoraya wax ku dhaama lawaa. Sida kelmadda ka muuqatana waxay la tahay inaanay macnaheeda garanayn, ee kelmaddu waxay tilmaamaysaa quus. Haddaan tusaale idinka siiyana, adoo nal waaye haddaad faynuus shidato wax dhaamaad weyday.
Nin dhar waayey hadduu dhugu xidhana wax dhaamuu waayey.
Nin ilka beelana hadduu lafa gashado wax u dhaamoo waayey.
War lankii anataree waaye hooba gaarga angriya wal dhaamo waaye.
War dawlad xuni dawlad la'aanay dhaantaa baa la yidhi.
Nabadii nolol wax dhaama lawaa maa ka wadaa?
War goonisutaagga Somaliland wax u dhaamay weydey.
Aryaadhaha waxaa kaloo la yidhi ku qabata iyo qadar allaba waa la qaataa.
Markaa ninka odhanaya gacalisa wax ku dhaama lawaa kuma qanacsanee, wax uga roon buu waayey.
Warnimiya wali kala yaab leh, nimantoo bilaanga ammaanan anti ereen dhoole iyo geenyo iyo ka heesayan. Marka bani aadan iyoonay geenyo iyo dhoolma inis jeeyi.
Dhoolay la'aanta dhulka ila wareego, xirka ii dhawaaqo, kaa dhowrsan maaye.
Warwar ma haysaana, xisbiyadii Somaliland waxay ku heshiiyeen doorashadii, waxaana dhexdhexaadiyey guddi ka socda Midowga Yurub, waxaana lagu heshiiyey in laysku daro labadii komishin, laguna siyaadiyo komishin ka socda Midowga Yurub.
Halkaa waxaa iga muuqda inay Midowga Yurub ay Somaliland aqoonsatay.
War cadaadiskii Ingiriiska Somaliland saartoon idiin sheegayey soo ma caddaanoo run maaha?
Warnimaya war meesaane, dunida waxaa welwel ku haya cudurka halista badan ee coronavirus. Dowladda Sacuudigana maanta waxay Soomaaliya ku dartay liiska waddamada cudurka looga shakisan yahay, waxayna dib u dhigtay wakhtiga cumrada.
War Sacuudigu hadda ka horna waxay dhaheen Soomaaliya Rift Valley qabtaa, maxay cudurka noola soo doontaan?
Sacuudiyow, karoodaadan qabin Soomaaliya ma qabteen, naga leexa allaha allaha dowyaha najaa'ifayne.
War doorada Sacuudigaba furuqay qabtaa.
War waxaa la yidhi allow Carabta xoolaha ka qaad ama sanoo qaybi.
War dhakhaatiir Soomaali ah oo ku nool magaalada Wuhan ee Shiinaha, oo ah meeshii uu ka bilowday coronavirus, waxay dhaheen dowladda Soomaaliya ha noo soo gurmato, meeshaana hana laka saaray dhaheen.
Wacba haddaad sheegtay nin joogoo Soomaaliya in loo gurmada waa mudan yahay.
War tuulada Xaaji Cali la yidhahdo Shabeellaha Dhexe ku taalla dadkii lagu dilay waxaa ka mid ahaa halkii dhakhtar oo deegaankaasi ku noolaa.
War odayaashiina kalamaan waxba lama socotaane, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xaal 2-1 looga badiyey. Sanadkaana waxaa u malaynaa jaaboonka Manchester City askale.
Alla ilaah, cunugan dabada sariiban lahu beri gashow sheekadow naga qaldaa.
War Carays waa kii Beledweyne beerta ka falanaye, maxaa noo keenay?
Horta garoonka markuu ka soo degayo ma la baara?
War maxaa loo baaraa? Wasiir Khadiijo looma baarine.
War ninka ka xishooda xabaddii afaraad waxaa mar ka helay.
Naga taga, kaloore idinkuma dhacee.